Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi Somaliland ayaa waxaa laga soo sheegayaa kuleel daran, iyadoo shacabka magaaladuna ay sheegeen in kuleelkan uu ka daran yahay kii hore ee ka jiray magaalada Hargeysa. Kuleelkan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshtay ganacsatada yaryar ee ka ganacsata suuqa magaalada Hargeysa, ayaga oo sheegay inaysan jirin meel ay kaga harsadaan amaba ay kaga galaan kuleelkani. Saynisyahanada adduunka ayaa sheegay in heerkulka adduunka uu sii kululaanayo, gaar ahaan dalalka Afrika oo abaari iyo roob yari laga soo sheegaya. Arrintan ayayna sheegeen inay sabab u tahay isbedelka cimilada. Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha maamulka Somaliland, Cabdiqani Galeer. Agaasimaha waaxda saadaasha hawada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdiqani Galeer, sidoo kalena ku xeeldheer dhinaca cimilada iyo deegaanka, ayaa ka waramay waxa sababay kuleelkan xad dhaafka ah. Cabdiqani ayaa sheegay in sanadihii dambe geyiga Soomaalidu degtay ay ka jireen abaaro soo noqnoqday iyo kaliil, taasina ay sababtay in uu kordho kuleelka, gaar ahaan xilliyada kaliisha. Wuxuuna intaasi ku daray in isbedelka cimilada iyo xaalufinta dhulka ay sabab u tahay kuleelkan. Sababta ugu badan waa roobkii xilligan imaan jiray oo baaqday, cirkanoo isxiray, sidoo kalena huur badan jira maadaama aysan dabeelo jirin. Dadku xiliyada habeenkiina xitaa waxa ay kasoo baxaan guryahooda oo kuleel aysan ay xamili karin. Waxa uu intaasi ku daray in kuleelka noocan oo Hargeysa ugu dambeeyay 80-madii. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in kuleelkani iyo kii hore ee ka jiray magaalada Hargeysa uu u dhexeeyo farqi weyn, ayagoona kuleelkani ku tilmaamay mid ay hore noocan oo kale aysan u arkin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.